Magan yahay waa xoolo aan xerada ku dhalan oo ku soo galay ama baadi ama dhac ama tuugo ku soo galay ayaa la isku qabsadaayoo waxay leedahay waddo la mariyo. Marka la isla qaadaa dhigo ayaa diintii lagaga soo daraya. Ila diintii dadku waa dad islaam ah. Markaasay odhanayaan marka dee gartii la kala cadaystay qolo waliba garteedii sheegato ayaa la odhanayaa ma waxaa ku kala baxaysaan milad mise marag? Waryaaleen, ma waxaa ku kala baxaysaan milad mise marag? Waxay qaadanayaan albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar bay soo qaadanayaan. Dadku waa dad muslimiin oo waxay leeyihiin ninka muduciga ah waxaa laga rabaa marag. Hadduu marag waayo ninka madaacalaha baa laga rabaa milad inuu dhaarto. Soo ururi, mid baa helaya gartii. Waa soo koobkoobaya ardada markaa udhigayo waa ku yara talax tagaaye. Waxaan isleeyahay bal dee sidii Sheekh Dil baa isleeyahay hadda faylashaada dhiibada waayahay. Waxaa marka dambe hadalkaa uu sheekhu yidhi ee wanaagsan ee uu hadalka dambe uu yidhi waxaa la odhanayaa marka gartii la qaadee cid hesho ayaa la odhanayaa ma waxaa ku kala baxaysaan xeer mise xaagaan? Waa gar cadaawo. Waxaad leedahay aniga wixii xeerin gooyaa bal berigii habaryartay habaryartii iliga ka riday intaasaana laga qaaday. Markaasaa la odhanayaa intii hadala siiyo waa xeer. Marna waxaa la odhanayaa waxaa la isu yahay baa la xeerinaya xididka iyo wada dhalashada iyo markaasaa la odhanayaa inka iyo abaalka la isku leeyahay baa la xeerinaya. Markaasaa la odhanayaa maya xaagaan lagu kala qaada. Waxa weeye xaagaantu waa muslax, adiga oo garle baa gartaadii banaad ka kacaysaa, laakiinse raalli ahaanshahaagaa la doonaya. Xeer iyo xaagaantu labadaasay u kala baxayaan. Waar faylkeygii waxba waaya. Waxaan kaga baxayaa hadalka waxaan kaga baxayaa conflictka maanta waddankeena laga heli karaa waa doorashooyinka imika socda. Siyaasada aniguma gelayo. Waxaan leeyahay nabadaasaanu haynaa. Waxaan leeyahay raggaasaa noo soo baxaya, odayaasha iyo ilamadaba leh ayaa noo soo baxaya. Intaasoo iskuul baa noo socda. Xoolo xoolo wataanu nahay haddaanu shicibkiina. Waxaana aad ka hadlaysaan iyo doorashadan xisbiyadii saddexdii bayna maanta wada fadhiyaan raalli baan ka ahay. Waxa aad ku wada hadlaysaan waa wax wanaagsan. Dimuqraadiyad baa ka hadlaysaan iyo in xilku waa meerto, xilku waa meerto oo nina male ayaynu ku dhisannahay. Hadalkaa la iima diidin, hadal la ii diiday maaha. Waxaan leeyahay arrinkaasu siduu yahay ha loo maro. Dhammaantiin caawa ay wada maqlaysaane. Markhaatina waxaan idinka dhigayaa shacbiga iga daawan doona mass media ayaa markhaati inaan caawa idinla hadlayo. Intaanan horta idin wax idiin sheegan, horta waxaa ogaataa nimayoo hayswaalina eh beri dhawataa BBC da ka idhi waar gawaari dee shidaalkii ka goostay baa wadatii saddexdiidiba. Weliba dowladda dee shidaalkii hadduu kaa goostay annaga hadday idinku shubayna shidaalka shicibka haddaanu nahay ninka aan ugu shubnaa baa gaadhigiisu dhaqaaqaya, gaari kaloo dhaqaaqaya ma jiro. Shicibka markaanu nahay ee idinla hadlayno ee aanu leenahay wanaag sameeya, hadda cidda idinla hadlaysa ayaa idinla cawlaan. Waxaanu nahay kuwii ay dee dhaqaaqayn berigii hore laga adkeeday lama joogna imika. Waa doorashadii baa dee soo dhow. Shidaalka annagaa haysana oo kaalinta fadhida annagaa haysana. Idin baryi mayno, barya maaha, na raali geliya, na xodxota. Hadday dilaanna muslaxan oo isla boodaan meel fog baad tegaysaa. Waxaan idin leeyahay waxaanu doonanaynaa ninka xisbigi kaanu xisbigiisa dimuqraadiyad kaale dimuqraadiyadda adigu dhaqayso horta adigu isku dhaq. Xisbi walowba ta adigu dhiqi doonto horta adigu isku dhaq. Waanu eegaynaa dad waa dee aanu iska fool xumaanee dad baanu nahay. Kow waxaanu leenahay talow iyaga xisbigaasi dhexdiisa dimuqraadiyadiiba ka jirta. Haddaan ka heli waayo waxaanu leeyahay dee maaduu haddaan laf ku haya markaad doonato waan kaa yara tashanayaa dogow. Kow waxaan leeyahay qolada dowladnimada haysa oo aan ku boorinayaa seeska aynu dimuqraadiyaddeenna iyo nabadgelyadeenna iyo khilaafka cararkeenna waxaynu ku dhisaynaa waxa weeye inaynu waddadaa aynu jeexannay wada marro ee ah inuu xilku meerta yahay. Xisbiga talada hayow Wixii laydii dhiibay badka soo dhiga, si sharaf leh badka u soo dhiga, ha laydinkula tartamo. Waxaan leeyahay qolada la tartamaysaa, qolada la tartamaysaa si sharaf leh ula tartama. Qolada la tartamaysaayna idinkuna si sharaf leh ula tartama. Waxaase midkiina ma lehe badka soo dhiga, badka soo dhiga dee. Oo wixii aan idin dhibanay dowladda ay soo dhig. Mar dambaanu haddana meerto gelinaynaa. Waxaa ku jiraysa khilaaf iman maayo, waxaa ku jiraysa wadajirkeennaa ku jiraya. Sidaasaynu hore ugu soconaynaa. Waa wixii waxaan garanayaa dalkan waxaa xoraysay SNM. SNM hadday xoraysay, waxaan garanayaa weli laba madaxweyne ma iskamay barbar hadlin, laba guddoomiye weligood iskamay barbar hadlin. Mar walba ka waktigiisu dhammaadaa wuu tirinayay oo kale u dhiibay, iyagoo sidii meertaa u tahay baa la iskula keensoo galo halkan. Waxaan leeyahay Riyaale wuu isku dayey bilowgii si waa isagaaba dee doorashooyinkii noo sameeyey. Anuu ka dafiri maayo dee midhkiisa doorashooyinkiisuu noo qabtay, wuu ku mahadsan yahay. Khaatumada khayr ha ku khatimu baan leeyahay. Idinka qoladiina kalena aad yaa laydinla garan, laydinka garan dee haraad fara badan. Waar yaalheen qoladiina mucaaridkaana yaa haraad badan ba laga garan. Waxaan leeyahay kuwii dadka isku wada noqda labadiina nin. Horta waxaan leeyahay Daahir Riyaalow oo maanta dee anoo murashaxaan kula hadlayaa, Siilaayla isagoo murashaxaan la hadlaya, Calina isagoo murashaxaan, Faysal kelmad baa odhanaya. Dalkan waxaa madax ka noqonaya, madaxnimada aad helaysaan kiin yeelaba horta waa guul. Kaanu siinow waxaa tahay addoonkii dee, waxaa tahay shaqaalaha yagii kay aanu ka qaadnow xagxagana dee iskaga hadh. Horta waa midtaas. Ta labaad waxaan leeyahay dalka marka aad markaa loolanka ku jirtaan ee ololaha ku jirtaan ee tartamaysaan, waxaan baysta dhammaantiinba, waxaan baysta oo markaa iminka waktiga xadidaysaan, waxaan baysta oo iyadoo la iskhilaafsan yahay oo jiq la isku yahay inaan la gelin baa wanaagsan, laysu tanaasulo ayaa wanaagsan. Kow, maantaba in gaalo gacanta inagala wareegto oo qolo kale inoo soo maamusho talaxumadeenu baa keentay. Waxaan leeyahay qolada Daahir Riyaale, halkan waxaan ka leeyahay intii aad soo qabatay si wanaagsan baad u soo qabatay, maantana wax kale lagaama rabee badka soo dhig. Haddii lagaa helana waa kuu guul, haddii aad heshana waa kuu guul. Baan leeyahay. Haddaad hesho waa kuu guul oo dee dib baad loo sii xukumi doontaa. Haddaad lagaa helo oo aad haniyeysana waa kuu guul oo waxaad tahay madaxweyne lagala wareegay oo aqbalay ayaa tahay oo weligaa madaxweyne aad noo ahaanaysa. Isaga intaasaan leeyahay. Haddaad hesho oo hesho waxaa kuu wana, haddaanad beelaha bariga kaa beeshiina ka soo xiga haddaanad wadan xukumi maysid. Qoladana waxaan leeyahay hadday dilaa Boorama wadan xukumi maysaa. Qoladana waxaan leeyahay hadday dilaa Boorama wadan ma xukumaysaa. Isagana waxaan leeyahay beelaha bariga ka soo xiga haddaanu wadan ma xukumaya. Garta sidaa hambaysta. Waxaan doonayaa inaad dadka la soo hadhaan. Dadku wuu dadka la soo hadha, qolo walayba dadka la soo hadha. Isku day dadka inaad kasbato, la soo hadh oo aad ninkaad loolabaysaan meesha ka qaato, laakiin yay iskaga kee bedeli si kale. Idinkuma idinma lihi waa samaynaysaa oo wax imika ii muuqdo ka digayaa ma jirto. Waa waxa weeye waa the conflict resolution. Wuxuu yidhi inankii baa wuxuu yidhi halkaa hadda markii dhowto waa laga hortagaa buuri, waa ka hortagayaa u tiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iminka xisbiyadii baan gelaynaa. Kolley xisbiyada markaanu galno diirrimaad baa imanaya, laakiin diirrimaadku caawa wuu iska sakhrnaanaya. Udub baan u soo horeysiinayaa Maxamed Cabdimalow, Maxamuud Cabdimalow, ku soo dhowow.
Run ahaantii aad iyo aad baan filayaa miisaankooda ay u leeyihiin ardayda halka ka qalin jebisay, oo aan filayo inay mustaqbalka maaddadan oo ah maaddo loo baahan yahay oo wax ka taraysa axsaabta ama barnaamijka dimuqraadiyadeed ama geedi socodka dimuqraadiyadda ee Somaliland ama wax badanba ka taraysa. Sidaan anagu isleenahay xagxagashooyinka labada xusbi mucaaradna wax badan ka taraysa. Aad iyo aad baan iyadana aan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay looga faa'iideeya maaddadan ama sabjigan oo ah Run ahaantii mid aada iyo aad muhiim u ah oo looga baahan yahay dalkeennan Somaliland inaynu dhammaanteen baranno maadadda.
Guddoomiyaha xisbiga UCID.
Walaalayaal, waa Ilaahay mahadii, waa mar haddaa institutekan Peace and Conflict Study layna siiyey, inagoo ku mutaysanay inaynu nabad dalkeena ku abuurnay iyadoon dibadda laynaga iman, inagoo isticmaalana habkeenii dhaqannimo, waa wax lagu faani karaa. Hase haatee waxaad imaka moodaa ilaa 2003diiba inaynu raasamaalkeena cuninay oo wanaaggii inoo meel maray un oo maalinba in yar qudhufsano. Waxaad moodaa maanta inagu waynu maqlanay peace making waa sameynay, peace containmentkii la ilaalinaya waan sameynay, laakiin waxaa inaga maqan oo u baahanaya laynoo furo institution building waxa la yidhaha. Waxaynu ku guul daraysanay inaynu institutions abuurno. Haddaanaynu institution abuurana oo individualkaa ku jirnona, geedkaa gaadhinay. Waxyaala maanta aynu developmentka u geli weynayna oo dalkeenu u socon waayey waxa weeye institutionkii ayaanu dhisin. Wasaaradiina ma dhisna, baarlamaanka waad arkaysaa, institution maaha. Wakiilbaa xildhibaanbaa meel baa laga casuumaya, midna wuu diidaya, midna wuu tegaya. Tii Jabuuti oo kale waxaad arkaysaa guurtidii u dambeysay inaan ku baxsanaynay ayaa waxaa kaaga dara ha murmeena gaariyo markay murmayaan foolxumadaysa u hadlayaan. Yani waxaan kala garan waayey yani inuu qofku yahay qof weyn iyo qofka weyn iyo qofka yar markuu murmayo waa inuu kala asluub hada. Yani waan daawan kari weynay, university baan joogay, Yurub baan joogo, yani behaviorka sida loo hadlayana xitaa ka tagtay. Marka waxa weeye wax inoo dhowrsan ma jiro. Mar haddaynu meesheenu ku baxsanaynay ee guurtida iyada kala qabtay noqotay, dee waxa weeye waxaan ku faarna ma hayso. 18 sano haddaan dowlad nahay, dee nabaddeenu waxa weeye waa debdemis. Kolba way soo kacaysaa, waa la baktiinaya, waa halka ka kacay, halka ka kacay. Waxaas nabad maaha, moogta waa inay sustainability noqoto baashma. Marka anu waxaan leeyahay dalkan dawadiisu waxa weeye inagoo doorashada qabana. Doorashada maanta annagu canaan ma lihin. Inta horta saddex xusba wada canaananaysaan weli runta maydu gaadhin. Cadaaladda soo maaha cadaaladdu. Qofka gardar baa waad gardaranta. Conflict resolution waxaa ka mid ah inuu qofka qaldanaya adaa qaldan, laakiin adna waad qaldantahay, adna waad qaldantahay, adna waad qaldantahay, waa qaldan, ma qaldan. Waxa weeye annagu 2 sano hadda nagu maraysa intaanu iska samirnay doorashada qaatay. Dastuurka inuu socod buu odhanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadoodu waa 5 sano, saacad kuma darayo. Laakiin anagu labaan ogolaanay. Taas maxaan samaynay? Conflict resolutionkaasaan yaanu isticmaalayna. Maantana waxa weeye horaan horta adii aragno gaariyow waxaad tidhi gaal ajiba inoo yimid, waa inagu kaliftay, soo idii runta sheegi waayey. Sheekh Dir mey soo idii runta sheegi waayey, Sheekh Dir oo sheeg name soo idii wada baqaada. Marka waxa weeye dadka iska qabanaya ayaan horta ugu yeedhnay. Maantana waa loo fadhiyaa, maantana ya waa loo fadhiyaa. Macal macalcune macaluu doona berita way soo noqon doontaa. Marka waxa weeye anu waxaan idinku gowaanaya walaalayaal, waxay noo dalkan u dana inay doorasho dhacdaa. Shacbiga awaasheen eenu waalay eenu ugu sheekeynay waa lagaa badanaya haddaad registration kugu yaraato, war lagaa badan maayo. Waa intii maalintaa footeynaysa ayaa imanaya iyuunbaa isqortay. Micnaheedu maaha markaa waad yar tahay. 500,000 hadday noo soo baxdo waa inuu business qabsan aynu doorashada galnaa. Innaga danteenu waa inay doorasho dhacda. Qasabna maaha in qof kastaba uu footeeyo, qasab maaha. Ka baarlamaanka ayaanu sugi doonaa. Beryahan dan waxaa la marmarinayaa tii baarlamaankaa dhacaysa, tii guurtidaa dhacaysa, tii dowladda hoosaa dhacday. Waxaas waxay u yaalaan administrationka dambe. Kan maxaa u yaalla? Inuu doorashan qabta. Doorashadaanu baa lagaa rabaa. Waxba anaga hanoo eegin Sheekooyinkaasaa socda. Doorashadani waxa weeye reerkaa reer Somaliland maanta waxay xayiran yihiin oy dhaqaale u laayihiin oy ictiraaf u laayihiin, waxa weeye waa doorasho la'aan. Waa aragtan maanta ajnabigii oo dhan way soo hadlayaan Somaliland waxtarteeda, macaawinadeedu wuxuu ku xidhan yahay doorashada qabato. Markaa doorashadaas haddaynu daacad nahay walaalayaal, inay intayna wax baratay horta cilmina Ilaahay cilmi anfaca kaga yeelo. Laanna waxa weeye Nebiga alayhi salam wuxuu yidhi: "Allahumma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac." Inagana u anfac. Waxaan arkay qaar hore oo ka soo baxay jaamacadano oo shaqayn jira sidoodii ah oon waxa waxay bartay oo ina Somaliland waxa baabiye wixii wax bartay. Qofkaa imankaa ninkaan wax barani London baan tago, markaasaa la ii sheegay nin wanaagsan oo dadka isku ururiyo oo helo kastaa la yidhi. Hadduu cilmi lahaan lahaa muxuu noqon lahaa? Bagam cilmiga naga baran baan ku yidhi. Hadduu cilmiga qabiyaad baanu ka bixin baan ku yidhi. Marka waa waxa weeye aan ka maganahay doorashada maanta, commissionka maanta aynu wax u dhiibanay iyo international community-ga aynu xusayno, waxay nagu yimaadeen aynu ogolaano, aan ku howlgallo, doorasho dalkan ha ka dhacdo walaal. Intaasaan idinka maganahay walaal. Sheekh, waxaan leeyahay Sheekh Nuux Noowna, haddaa kordhis lagu keeno ha kordhini, agteeda ha marin, ma jirto kordhis, ma jiro kordhis, waa la isku dilaya walaas. Taasaan kaa.
Haatanna waxaan u yeedhayaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Marka aan graduateska caawa halka baxay hambalyeynayo ee mas-uuliyiintii dadka ugu waaweyn ay ka mid yihiin, oo aan la qabo walaalaha iga horreeyey ee wada muujiyey si kastaba inaan cilmiga iyo aqoontu barashadiisu daa lahayn oo wakti lahayn oo xilida haysaa lahayn ee uu wakti walba iyo goor walba uu ku habboon yahay. Walaalkaygii Udub ka tirsanaa hadda tan dhegaysanayey, sidaasaan u egiyo madaxdii Udub midka kagama arkaano. Waxaan rajaynayaa siduu uu lahaa ninkii Udub ka socday inay tripka dambe soo geli doonaan oo conflict resolutionka wax ka baran doonaan. Iyagu waxay conflict resolution u yaqaaniin waynu ognahay, waxa weeye waa guddiga iyo maxkamadda nabadgelyada, waa conflict resolutionkooda weeye. Waa xabsiga Mandheeraanu geyn, sharcigaanu la tiigsan weeye xaaladoodu. Waa ogeedeen weyga dhaweetay xisbiga Kulmiye, ninka la yidhaha Abshir, waa markii shanaad, waa markii afraad ee la xidhay ee buriiska markii loo tegey mar walba arrinkoodu noqday annaga madaxtooyada amarkan laga soo siiyey. Waa markiisa waa marka cadaaladooda iyo conflict resolutionkooda waa kaa. Caawa ugu dambeysay waxaa la iisoo sheegayay intaan halkan fadhiyey, telefoon laigu soo dirayey, xaflad maanta ka dhacday magaalada Burco oo nin magaciisa la yidhaahdo Caaqil Maxamed Cige Axmed oo caaqilhay oo reer Burco ihi, inuu dad badan oo taageerayaashiisa ah oo xisbigooda u ahaa, degaankiisa ahaa, uu xisbiga Kulmiye kusoo kordhiyey oo dabeedna la xidhay oo libxaa sidaa u samaysay. Cadaaladda iyo conflict resolutionka iyagu sida u arkaa waa sidaa. Marka waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waynu ogeyn markii ugu horreysay sida haddeerto walaalka Faysal uu lahaa, intii la galay ee dalkaa ay ka dhacday dhibaatooyin isafgaran waa uu ka dhacay oo mar walba la isku dayey dibad iyo gudaba in la xalliyo. Ciddii xuluusha diiday intii halka joogta waa intii ka qayb gashay. In la wada saaro maaha, in shacbiga la saaro maaha, in Soomaalida loo qaybsho maaha, in axsaabta loo qaybsho maaha, in qaranka loo qaybsho maaha, in shacbiga o dhan la wada saaro maaha. Waa in ciddii lahayd ay ka soco weyda la sheegaa. Ciddii ka soco weyda waxayna ahayd waa maamulka maanta jira ee Daahir Riyaale ka ahayd, xaquu sidaa u ahaa. Marka waxaan leenahay mabaadida caaqibada leh ee cilmiga leh oo aqoonta leh ee diinta leh ay culimmadeennii iyo waxgaradkeenni ku wada hadlayeen, ay wada samaynayeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ama aanu leenahay shacbiga reer Somalilandna, haddii aynaan runta ka sheegin innagu oo marka ay waxaas dhacaan aynu doonayno ee sidaa ugu wada rabno Aynu jecelnahay inaynu doorasho gaadhno, aynu doonayno inaynu dadkeenu aynu u helno xuluul dhibaatooyinka ka hor yimaada, diinteenna u raacno, dhaqankeenna u raacno, hiddaheenna u raacno. Meesha ay ka socon weydo waa in aynu yeelan karraa awoodda inaynu tilmaami karno oo odhan karno halkaasay ku socon weydaye, ciddaasay ka joogo laga qabto, ummadda laga qabto ayaanu leenahay. Marka waxaan anigu kusoo koobayaa, aad iyo aad baan jaamacadda iyo institutekan gaarka ah, muxuu ahay, Institute of Peace and Conflict Studies iyo Resolutions, aad iyo aad baan u mahadinayaa iyo intii halka hadashayba. Waxaan idin wada leeyahay qoladii halka garajoodana hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khilaafaadka iyo xallintooda, bini aadamku intuu jiray wuu jiray, waanu jiri doonaa. Ummad walibana siday u xallilataa, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, qawaaniin bay leedahay. Afrika markaynu u soo gudubno, runtii waxaan filayaa ama xaqiiqa ah, waxaa ku dhacay isticmaar badan baa soo maray oo kala jaadsaada. Isticmaarku mid caskariya buu lahaa, mid fikriya buu lahaa, mid tarbawiya buu lahaa, mid tacliimiya buu lahaa. Kuwaad taa haddaan kuwa kale ku fogaan maayo, kaa tacliimiga u baydho, wixii ay dhaqanka u lahaayeen iyo wixii ay asaaska u lahaayeen intay meel iska dhigeen ayay damceen inay fuliyaan dhaqan kaloo ka fog oo aanay lahayn, oo aan degaanka ay ku nool yihiin iyo dabeecadda ay leeyihiin midna waafaqayn. Taas waa ta keentay dowlad xumada Afrika had iyo goor dhaxalka u noqotay, waa ta keentay Afrika inay horumar samayn kari weydo. Taa waxaan leeyahay, iyadoo bini aadamka aan laga tegayn oo laga faa'iidaysanayo wuxuu waayo aragnimo leeyahay, oo nabigeenu iyo calayhi salaatu wasalaam alxikmatu baadidiisa meeshu kalena isagoo xaq leh. Taa iyadoo laga duulayo, haddana waxa waa in aasaas ay u noqoto dhaqankeenna, waxaynu samaynayno, diinteenna iyo waxaynu soo lahaan jirnay. Baynu lahayn qaabkaasaad waafaqa degaankeenna, diintana wuu waafaqsanaa 95% aa la odhan karaa. Diinteennuna iyana waaba dee soo rabbaaniyo Ilahay inoo soo dejiyey, sina aynaan uga maarmi karin. Isaga iyo qaabka loo xalilo dhibaatooyinka isagaa ina baray. Dhaqankeenna waxaa inoogu macallina xeerbeegtideenna. Way nool yihiin runtii, way jiraan, way yaqaaniin, iyaga iyo guurtideenna ayaa inoogu macallina. Diinteenna waxaa inoogu macallina culimmadeenna, iyadaynu ka dugsanaynaa. Taa markaa waxaan leeyahay maxadkaa in asal aasaas looga dhigo dhaqankeenna iyo diinteenna, wixii bini aadamku soo kordhiyeyna lagu kordhiyo oo aynu ka faa'iidaysano. Taa haddaynu samayno, mid baahideena tiru noqon doonaa, halka ina xanuunaysa mid bogsayu noqon doonaa. Haddii kale wuxuu noqon doonaa cudur aan halkanba ool inaynu ku daallo inaynu daweyno oo qaarado kale yaal, ama Asia haata, ama Afrika haata, ama Latin America ba ahaatee. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan u soo daadegayaa in yar meelahan la yar taabtay runtii, iyadoo goob farxadeed ay tahay goobtu, khyaarina ku qalin jabinayso, malaa xagga loolankii inaga dhexeeyey haddaynu siyaasiyiintana inaynu soo dhigno halkan malaa may habboonayn. Waxaan anigu leeyahay, haddii la soo dhigay, horta sida loo hadla waa fududahay, laakiin sida wax loo qabto waa adagtay. Sida wax loo qabtaa way adagtahay, laakiin sida hadal loo yidhahdaa waa fududahay. Nin kastoo isxaydxaydaya ama maamul soo qabay la soo arag siduu wax u waday ama wuu qaban doonaa, waa nin walba siduu wax u wadi jirayna dee reer Soomaaliya way is yaqaanin. Marka hadalku waa la odhan karaa runtii, laakiin sida wax loo qabtaa way adag tahay. Waxaan kaloo aan leeyahay, wax laga heshiiyey oo aynu soo dhaafnay oo aynu dariiq cad qaadnay oo gacmaha iska qabsannay, haddii maalin walba la soo celiyo oo maalin walba halkan durideeda la keeno oo maalin walba tifiyada laga sii daayo, waxaa la biyo buubaal biyo uurkiisa ku jiro ku dida ka didaaye. Haddii ragga aan wax ku jirin uurkooda maxaa laga didayaa? Waddaynu qaadnay, komishin cusub baynu doorannay, waddaynu haysanaa, iyagana wax walba u dhiibnay, iyagana u daba fadhinaa. Haddaan buubaalku biyo uurkiisa ku jiro ka didayn, warwarkina xagu ka yimi iyo sheekooyin aynu soo dhammayno waqti hore aynu dhammaynay in maalin walba laga hadlo. Taa waxaan leeyahay, awooddeenna aynu isugu geyno wixii aynu ku heshiinay siday u hirgeli lahaayeen.
Laakiin soo celinta maalin walba wixii aynu sanadihii hore soo dhaafnay, 2 sano ka hor, sanad ka hor, 6 bilood ka hor, anigu waxaan leeyahay soo celintooda hala daayo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku sii darayaa, way isqabtaa, way iskhilaafaa, laakiin bermageedaa jirta. Wax la yidhaahdo meelaan la isla dhaafin baa jirta. Haddii bini aadamku bermageeda waayo, waa kala dhaqaaqa. Halka kala dhaqaaqa ka yimaado waa halkaa. Waa in bermageeda jirto. Buurtii lama nabadgelin, shiikhii lama nabadgelin, abwaankii lama nabadgelin, cid walba waa la duray oo halkan waa laga duray. Runtii waxaan leeyahay aan birmageedo yeelanno. Ciddiis haystay, ciddiis haysa hays haysto, ciddii tartamaysa si sharaf laa loo tartamo, laakiin baashu birmageedo ha yeelataan leeyahay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dalku doorashu diyaar u yahay, doorashu diyaar u yahay. Wax walba xagga dagaalka buu yidhi nin la odhan jiray Hebel Giro, berigii Itoobiya aynu ku duulay, raadiyaha hadiyo goor soo geli jiray, yaa wuxuu halaysu lahaa wax walba xagga dagaalka, wax walba xagga doorashada diyaar baynu nahay. Waxaynu samaysanay commission cusub, gacmahaynu qabanaynaa, aan diyaar u ahaano. Dadweynahan intaasaan u sheegayaa reer Somaliland, ninkii laga helaa wuu ku khasban yahay inuu maqlo, in marka laga helo uu haniyeeyo uu ku khasban yahay. Taa nina laga baryi maayo. Wuxuu yidhi muddada wayna kala garane dadweynaha Somaliland. Wuxuu yidhi shidaalkay waa cidday ugu shubtaa. Run weeye, shidaalka waa cidday ugu shubtaa. Cidday ugu shubtana dadweynaha ka garsoori doona, taana waa loo joogi doonaa, xilligeedaa la gaari doonaa. Laakiin wixii anigu waxaan soo jeedinayaa, wixii carqaladaynaya doorashada had iyo goor inaynu iska dayno, inaynu ka fogaano, inaynu u adeegno wixii doorashada taageeraya, soo dhaweynaya, inaynu doorasho qabsanno, isu soo dhow. Bal haddii waxa iyadaan doorashadaba dhicin, haddii khilaaf aynu sii bilowno mar walba oo maxaynu doorashada la gaadhayna, wax la yaab la weeye. Waxa weeyaan bal aan isla gaadhno doorashada dabadeedii. Doorashada inta ka horeysa awoodda aan isugu geyno inaynu meel wada jeedno, inaynu midaysnaano, inaynu iska dayno maalin walba sheeko dhammaantaynu soo celino. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Oo iyaguna qayb weyn ka qaatay suurtagelinta xafladdan. Runtii waxaad moodaa in halkan lagaga sheekeeyey dhammaan muhiimaddii ay lahayd oo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ka sheekeeyey iyo Sheekh Dirir iyo Gaariye. Cilmigii aanu ku baranaynay sanadka way soo koobeen runtii, iyagoo hab sugaaneed iyo hab diineed iyo hab aqooneed bay noogu sheegay. Waxaan jecelahay kelimad qura inaan ka idhaahdo koorsooyinkii faraha badnaa aanu ku qaadanay intii aan halkan, oo ahaa koorskii meediyaha, oo kelimadana saxaafadda u idhaahdo. Waxaan kaloo jecelahay halkan inaan ka xuso guddiga doorashooyinka qaranka oo aan magacooda la soo qaadin oo iyaguna xafladdeena la joogay. Saxaafaddu waxay ahayd runtii koorskaasi saxaafadda iyo nabadda ama saxaafadda iyo dagaalka, wuxuu ahaa koorasyadii ugu qiimaha badnaa ee ugu xiisaha badnaa ee aanu qaadanay. Perceptionska laga haystaana way kala duwan yihiin saxaafadda. Saxaafadda qaar waxay u yaqaaniin nabad dhaliyayaal, qaar waxay u yaqaaniin colaad dhaliyayaal. Saxaafadda nin ka mida dadkii wax ka sheegay oo ahaa nin madoobaa oo dadka madow xuquuqdooda u dagaalami jiray oo Malcolm X la odhan jiray, wuxuu yidhi saxaafaddu waa waxa ugu xoog weyn dunida, qof aan dembi lahayn bay dembiile ka dhigtaa buu yidhi, qof dembiilahana waxay ka dhigtaa ceebka saliim. Markaa isagoo halgankii dheeraayo markaa uu ka hadlayey ee uu ku jiray ayuu cabirayey. Madaxweynihii waddanka Philippine Aquino iyadoo waxay tihi saxaafaddu xoog ma laha haddii aan taageero ka helin dadka. Marka waxaynu kala arkaynaa halkay kala taagnaayeen. Saxaafaddu nabadda iyo dimuqraadiyadda door muhiima bay ka leedahay. Waxaa ka mid ah saxaafaddu inay suurtogelin karto in adduunka dagaal ka dhici lahaa ay joojiso. Waxaa laga warhayaa Dagaalkii Cuba ama Cuba crisiskii, ninkii joojiyey quwadoodii ugu waaweynaa inuu ahaa nin weriye ah oo suurtogeliyey dagaalkaasi istaago. Markii dambena wuxuu ka noqday safiir